Wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa Juba TV. Kusoo dhawaada war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigo Abdifataax Durdur ayaa idin warami doona. Qodobada warkeeni aad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo wadatashi ah ka bilaabay magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta u ambabaxay dalka dibaddiisa. Safaaradda Soomaaliya ee dalka Jarmalka oo war ka soo saartay xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkaasi Jarmalka. Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka oo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiirka ka dhexeeya labada dowladood. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiisan doona dalka Hindiya oo laga gudoomay warqadaha aqoonsiga ee safiirnimo. Baraadka dibadda ee warkeeni aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona dowladda Sacuudiga ah oo qorsheynaysa in 1 bilyan oo doolarka Maraykanka ah ku maalgashato dalka Bakistan, iyo Qaramada Midoobay oo xaalad bini-aadamnimo ka soo saartay gobolka Tigree ee dalka Etoobiya. Intaasi waa qaar ka mid ah qodobada warkeeni aad ku daawan doontaan. Iminka soo diyaar garoowa iyagii oo faahfaahsan. Isku soo noqod wanaagsan mar kale daawadayaal. Aan ku horeyna ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Garoobe ayaa halkaa ka bilaabay kulamo wada tashi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ku hoyday magaalada Garoobe ee caasimadda maamulka Puntland ayaa kulamo wadatashi ah halkaa ka bilaabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qasriga madaxtooyada ee maamulka Puntland kulamo hordhac u ah kula yeeshay madaxweynaha maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa, kuwaa oo ahaa is arag ku aadan booqashada madaxweynaha ugu bilaabatay magaalada Garoobe. Sidoo kale waxa uu maanta madaxweynuhu sii ambaqaaday wadahadalada oo diiradda lagu saarayo madmadowga soo kala dhexgalay dowladda federaalka ah iyo maamulka Puntland, kaas oo soo ifbaxay kadib soo dhisidii xukuumadda cusub ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Puntland ayaa horey saluug uga muujisay tallaabada madaxweynaha uu u qaaday kadib doorashadii 15-kii Mey uu kusoo baxay, gaar ahaan qaabka uu u wajahay dhismaha dowladiisa cusub iyo soo magacaabista ra-iisul wasaarihiisa. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta safarkiisii ugu horeeyey tan iyo markii loo magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka ugu ambaxay dalka Tunisiya, sida warkaan ay ku faahfaahinayso waryaheena Bushra Bashiir.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta safarkii ugu horeeyay tan iyo markii la magacaabay uga ambabaxay dalka dibadiisa. Ra-iisul wasaaraha ayaa magaalada Tunisia, caasimada wadanka Tunuusiya, uga qeybgeli doona shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika TICAD. Inta uu shirka socdo, ra-iisul wasaaraha ayaa ka jeedin doona khudbad oo kaga hadlayo xaaladda guud ee dalka, sida arrimaha amniga iyo abaaraha, iyo wax uga qorsheysan xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxda ka qeybgalaysa shirka caalamiga ah ee Tokyo ee horumarinta Afrika, isaga oo kala hadli doono arrimo ku saabsan Soomaaliya. Jabaan ayaa lagu wadaa inay u ballanqaado ilaa 30 bilyan oo doolar oo gargaar ah oo loogu talagalay horumarinta Afrika shirka lagu qabanayo Tunisia dhammaadka toddobaadkan, sida uu qoray wargeyska maalinlaha ah ee Sankei Shimbun.
Dowladaha Soomaaliya iyo Maraykanka ayaa ka wada hadlay sidii ay u xoojin lahaayeen xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Ikraan Shire ayaa warkan inoo faahfaahinaysa.
Kusimaha safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Itoobiya ahna qunsulka safaaradda Ambasador Cali Maxamed Xuseen Atam ayaa xafiiskiisa Addis Ababa ku qaabilay safiirka dowladda Mareykanka ee Itoobiya, Ambasador Jessica Lebnen. Labada mas-uul ayaa isfahan ka gaaray arrimaha ay ka wada hadleen, waxaana Ambasador Atam uu sheegay Ambassador Lebnaan in dowladda Soomaaliya ay muhiimad gaar ah siinayso xoojinta xiriirka kala dhexeeya dowladaha caalamka, gaar ahaan dalka jecel inay qayb ka noqdaan horumarka iyo kobcinta dowladnimada Soomaaliya oo ay ka mid tahay dowladda Mareykanku. Ambassador Lebnaan ayaa dhankeeda ka mahadcelisay soo dhaweynta diiran ee habmaamuuskeedu sarreeyo oo ay kala kulantay diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee horumarkooda u ah safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Itoobiya, iyadoo caddeysay in dowladda Mareykanku ay dhankeeda diyaar u tahay kor u qaadista xiriirka labada dowladood. Labada mas'uul waxaa kulankooda ku wehelinayay xoghayaha koowaad Cabdulaahi Cabdirasaaq iyo qaybsamaha ganacsiga Mustafa Mahdi ee safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Addis Ababa. Sidoo kale waxaa kulanka ka qayb galay u qaybsanaha militariga safaaradda Mareykanka ee Addis Ababa.
Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay xaaladda dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Jarmalka, sida warkan ay ku faahfaahinayso waryaheena Bushra Bashiir.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Jarmalka Maxamed Maxamuud Tifow ayaa sheegay inaysan jirin muwaadiniin Soomaali ah oo si sharci darro ah ama si qasab ah looga masaafuriyay dalkaasi. Safiirka oo u waramay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in dadka Soomaaliyeed ay la mid yihiin dadka ajaanibta ah ee ku dhaqan dalka Jarmalka, isla markaana ay leeyihiin xuquuq la siman muwaadiniinta dalkaasi. Safiirka Soomaaliya ee dalka Jarmalka Maxamed Maxamuud Tifow waxa uu xaqiijiyay inay ka warhayaan dil toddobaadkii hore ciidanka booliiska ay u geysteen nin Soomaali ah, isagoo intaa raaciyay inay jiraan qoysas laga qaatay carruurtooda kadib markii lagu eedeeyay in ay dayac ku sameeyeen la socodka iyo ka warqabka nolosha carruurtaasi. Safiirka waxa uu soo jeediyay in dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka ay wax u qabsadaan sida dadyowga kale.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Hindiya ayaa warqadaha aqoonsiga laga guddoomay. Ikraan Shire ayaa mar kale warkan inoo faahfaahinaysa.
Danjiraha Soomaaliya ee dalkaasi Hindiya, Mudane Axmed Cali Daahir, ayaa gudbiyey warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo, iyadoo munaasabada looga guddoomiyey warqadaha aqoonsiga danjirnimo oo ay ka dhacday xarunta madaxtooyada ee dalka Hindiya. Munaasabadan oo si heer sare ah loo soo agaasimay waxaa safiirka ku wehelinayay diblomaasiyiin ka tirsan safaaradda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee dalka Hindiya oo ugu horeysay hayaha safaaradda ahna ku-xigeenka safaaradda Mudane Cabdifataax Cabdulaahi Nuur iyo xubno kale oo ka tirsan safaaradda. Markii ay gaareen aqalka madaxtooyada ee dalkaasi Hindiya looga arrimiyo, waxaa halkaasi ay ku mareen hanaanka habmaamuska oo ay maraan safiirada. Intaasi kadib ayaa danjiraha Soomaaliya dalka Hindiya Mudane Axmed Cali Daahir waxa uu kulan muhiim ah la qaatay madaxweynaha dalka Hindiya. Ugu horeyn waxa uu safiirku gudbiyey dhambaalka dowladda Soomaaliya ay u soo dirtay dowladda Hindiya. Madaxweynaha dalka Hindiya ayaa ugu horeyn dhambaalka hambalyo u dirtay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumadda cusub. Sidoo kale waxay ka tacsiyeen weerarkii magaalada Muqdisho, gaar ahaan Hotel Xayaat, ay ku qaadeen Al-Shabaab. Ugu dambeyn madaxweynaha Hindiya Marwo Draupadi Murmu ayaa u sheegtay danjiraha in dowladda Hindiya ay diyaar u tahay in Soomaaliya ka caawiyaan abaaraha iyo cunto yarida ka jirta dalka Soomaaliya, isla markaana ay garab taagan yihiin mar waliba.
Weli waxaad daawanaysaan war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Markaana akhbaaraadka dibadda. Dowladda Sacuudiga ayaa qorsheynaysa in 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ku maalgashto dalka Bakistan. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa qorsheynaysa in 1 bilyan oo doolarka Mareykanka ah ku maalgashato wadanka Bakistan, sida uu shaaciyey TV-ga dowladda Sacuudiga Khamiistii lasoo dhaafay, isagoo intaas ku daray in Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis uu amray in boqortooyada Sacuudigu ay taageero dhanka dhaqaalaha ah ay u fidiso Bakistan. Ku dhawaaqista maalgashigan ayaa yimid kadib markii wasiirada arrimaha dibadda ee Bakistan iyo Sacuudiga ay qadka telefoonka ku wada hadleen. Wasiirka arrimaha dibadda Bakistan ayaa sheegay inay soo dhaweynayaan maalgashi kasta iyo caawinaad kasta oo kaga imaaneysa boqortooyada Sacuudiga. Wuxuu sidoo kale sheegay in boqortooyada Sacuudiga ugu warbixiyey dhibaatada daadadka Bakistan, kuwaas oo dilay dad ku dhow 1000 qof. Bakistan ayaa sanadihii u dambeeyey La daaladhacaysay dhibaatooyin maaliyadeed iyo kuwa siyaasadeed. Dhanka kalena, Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xaaladda bini-aadinimo ee gobolka Tigree. Garaanshire ayaa faahfaahinaysa.
Madaxa Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, Tedros, ayaa Khamiistii ka dhawaajiyay xanuunkiisa gaarka ah ee ku aadan xaaladda gobolka Tigray ee Itoobiya, isagoo ku calaacalay inuusan la xiriiri karin waxna u qaban karin eheladiisa oo la dhibaataysan gaajo iyo macluul. "Waxaan halkaasi ku leeyahay qaraabo badan, waxaan rabaa inaan lacag u diro, laakiin lacag uma diri karo, waayo waa ay gaajoonayaan. Waan ogahay ma caawin karo," ayuu yidhi Tedros oo u sheegay suxufiyiinta ku sugan xarunta Ururka Caafimaadka Adduunka ee Geneva. "Ma caawin karaa iyaga, gebi ahaanba waan kala go'nay," ayuu yidhi. "Xitaa ma garanayo kan dhintay iyo kan nool," ayuu raaciyay. Madaxa hay'adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caafimaadka oo qudhiisa ka soo jeeda Tigray waxa uu ku tilmaamay Khamiistii in xanibaadda cunaqabataynta ah oo haysta nolosha dadka Tigreega aysan keliya ahayn rasaas ama bam, laakiin in sida hubkii loo isticmaalay bangiyada, shidaalka, cuntada, korontada iyo daryeelka caafimaadka. Halkaasi ayaa ku soo beegmay maalin kadib markii ay dib u bilowdeen dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo jabhadda Tigray, kaasoo meesha ka saaray xabad joojintii muddo 5 bilood ah socotay, isla markaana mugdi geliyay rajada nabadda.
Qodobka ayaa u dambeeyey guud ahaan, daawadayaal, war wixii gudaha iyo daafaca caalamka inaga soo gaaray. Anigoo Adfitax Durdur ah ayaa idinla socodsiinaya stuudiya dhexe Muqdisho, ayuuna warka si toosu idinkaga imaanaya. Kan iyo warxiga intaynu dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.